Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War ikhyaarayaan idiin warramo. Taariikhdan dib u baaray baarlamaanka dalkeenna iyo bishan Diseembar 2013-kii, 2dii bisha Diseembar baarlamaanku ra'iisul wasaare Saacid bay rideen. 2dii Diseembar 2014-kiina ra'iisul wasaare Cabdiweli bay mooshin ka keeneen baarlamaanku. Diseembar 2015-kiina madaxweyne Xasan Sheikh bay mooshin ka keeneen baarlamaanku. Hadda bishan Diseembarna buuqa ka baxaya shacabku waa dhaga barjoobeenaa layidhi. Baarlamaanka iyo Diseembar marka ballanta ka dhaxaysaa maxay?
War bishan Diseembar baddaa qooqda adeer, badda baarlamaanka.
Horta bisha Diseembar waa sanadka dhammaadkiisa, baarlamaankuna walaxay jafjaftaana ka leexda.
War 3dii Diseembar 2009-kii waxay ahayd markii uu dhacay qaraxii Hotel Shamow ee ardayda iyo mas'uuliyiinta ay ku leedeen.
Hadda maa iska dhexdid qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey.
Ma isagaa jooqlaa?
Wareedha buuqa yareeya. Baarlamaanka Diseembar baahi baa jirta gaare.
Warnimayow dhegaysta, anugu baarlamaanka farriin yar ayaan u diri lahaa. Adduunyadu bukaar maaha iyo kaydad baaqiyae, waa barrin geshiinoo dhowaan laga baxayaaye. Adinkoon baraar huursigu iyo biligta eegaynin, u birmada bulshada baahan iyo shacabkan bay hoofay.
War baarlamaanku eedda male, waxba haddaan hoos u eegine. Baarlamaanka dawlad beeso iyo xilal ku beer qaadda oo habeenbarkii baayacdoo buura kala saarta oo laaluush ku bixisaa, cabdow, waa ba iyo hoog.
Alla ila taasaan baagana.
Yaa eebbowna bixi.
War bilaaye moosew, bilaaye moosew, baarlamaankii Banaadir buuqyay kabadaday baydhowiseedii doorashadii shanta bili lanqobadii oo gadaalkuna lakadhiki 19-ka bile qaar baarlamaanka ka mid ee may ereena shantii marka hor lanqobadii hihaatoy ereen arbe'ey i 19 yawna muweelano bili shantiye ballankii mar hor lanqobadii hal fuliyo ereen, waana taasna arbaaleaada.
War nimayow, dawladdu waa arbaci, arbacana nabadii nolol lalama tartamo markii la yidhi, Abuu Masuuraa heesay. Wuxuu yidhi: ayaamaha Ilaahay eed maalimidoonne, waxa aniga ii roontii laygu doorte.
Yaa arro saas maasba dhiiggiisa foorta u yahay.
War saas ma'e, may eray ururnabow asninga iidisa jimaayo eray kow idhagansoy. May eray ow i maalan madi imanki ana isin ayin ayantaano i dooratanga imankan iin eyo eri.
War madaxweynihii Jubbaland Aseed Sheekh Axmed Madoobe guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaano la socdo diyaarad kala degey. Intaanad bixin iyo aad fasax ka qaadateen xaggeedna u socotiin uu yidhi. Kadib guddoomiyihii wuxuu yidhi: madaxweyne, waa xanuunsanaya, Muqdishoan u socdaa, anaa isbitaalku geynaayo, ma bixi kartuu yidhi. Cirbado mooshina Muqdisho lagaaga soo durayaa, mana yeelayn uu yidhi. Anaa dhakhtar ku ah ku daaweyna uu yidhi. War Sheekh Axmed Madoobe wuxuu ku riyooday guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo koox xildhibaana ah oo Xamar lagu shiriyey. Kadibna inta mooshin ka keeneen ay xilkii ka qaadeen. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana ay tidhaahday xilka qaadistaasi waa ansax, wuuna dhacay Axmed Madoobe.
Wadnaha maa kork yidhi biyo kuwaalo.
Warnimayo horta adinkaa riyooda, madaxweynaha Cadaada waa gabyey. Baastaa gabyoo yidhi rag waa loo buntiriyaaye, barashoy macaanay adaa lagugu baasaaye, barbaarnimo iskuul sooma dhigan baab kastuu yahaye, ha yeeshee cid reer baadiyaha waa ay boqortaa.
War adeero, madaxweynahayagii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi waxaan u malaynayaa inuu aad u dawakhay. Madaxweyne Farmaajo isagoo eedays leh ayuunbuu ammaan kala duldhacay. Waxaanuu yidhi waaba Maxamed Siyaad Barre oo kale. War odaygu miyuu sahwiyey? Waa allow sahale.
Anugu hadalka madaxweyne Muuse Biixi waxaan u fahmay Farmaajo muu noo soo jawaaba, shan jeer baan wax ka sheegnay, muxuu nooga aamusan yahay oo noo quursanaya?
Aryaadhaha, madaxweyne Muuse Biixi taariikhdii horeba waa ilaawiyaan u malayha. Shala mugoo warramaaya wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre wixii rida waxay ahaayeen SNM, SSDF iyo SBA.
Kuwaasuna he Xamar sooma roogsanina, adooga saa wax ka yihiin wax waa jiraane. USC intuu ku ilaabay.
Madaxweyne Muuse Biixi warkiisa idinkaan fahmine, waxa uu ula jeedaa midnimada Soomaaliya waa muqadas.
War Ilaahay baa wax kaa odhanayee, goonisutaagga Somalilan waa muqadis.
Maye, waa muqadim goorba.
War wasiirka arrimaha dibadda Somalilan wuxuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar warkou naga sheegay caddeynaa laga rabaa.
Maye, madoobaysaa laga rabaa.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waa igu been abuurtay wariyaha Kulmiye ka daldalmayey. Shir afar geesooda kama qayb gelin, laba geesoodna kama qayb gelin, shir saddex geesoodna kama qayb gelin.
Hal geesood maxas uga qayb geli waay hee arro?
War shirkii Argentiin ka furmo caalamiga ahaa madax kalamaanaha ka qayb gashay. Waxaase ugu daraa ina Salmaan oo kaamara laga daba waday. Madaxweynaha Ruushka iyo isagu markay isi salaamayeenna sida laba dhallinyara oo ciyaal siyaas oo kale isu salaameen. Waxaase la yaab lahayd markuu ina Salmaan Ordugan salaan u soo taagay ee uu iska ag maray.
Sahanye maay galanku dhiigli Urdugan salaantiis may ku fadee.
Markii ay is arkeen eedaysana ina Salmaan kulankii Argentiin Ordugan ma salaamin.
Arya been badanida, suuqa Argentiin anaa haddaan ka soo kacay. Wax shirahoo ka jirana ma jiraana, dadka beenta ka dhaaf.
Yes bro, Somalia is rising.
War Argentiinta uu kuu sheegayo waa tii degmada Kaaraan.
Eesaas lemi.
Ina Salmaanna ma reer Argentiin ba?
War meesha hadda ka hor masiibada ka dhacday oo bugda ka yeertoo Soobe waa la xidhay isgooskii. Taas haddaa u socota waa socon kartaa, leexleexow lagaama oggola.
Borordiiqdii Oktoobar ma Disembara loo bedelay?
Anugu waxaa idin dhihi lahay runtoo laa sheega rayleheed rayleheed rorogna geelku remima rayleheed rorogna geelku remima.
War naga tag, wuu diyaa ka tagtay ee annagana dhegaysta. Duq gablamay haddii uu jiriyo gaban agoontoobay, gurmadkoodu yuu noqon colaad kale gujaynteeda. Xaq ugu guda xaqoodii sharciga waad ka gamadeene.
Aad ilowda.
Warada naftaba may baa hilmaantay. Hoobaw ar hoobaw hibelow waalaya
Bax baas haydinabe.
Walladiida ku dhuf waryaa.